Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ka qaadaynaa baabka annahyu can xuduuri almasaajid liman akala athawma aw albasal wanaxwihima. Diidmada laysku diiday in masaajida la imaado qofka cuna basasha iyo toonta iyo wixii la halmaala. Waxaa waajiba qof kastoo basal ama toon cuna iyo wax kasta oo weliba gaar ahaan basasha aan la karin, haddii la kariyo urtu waa ka tagtaa, inuu ka dheeraado masaajidii si aanu u dhibin dadkana ugu dhibin biraa'ixatihi alkhabiitha, urtiisa aan wanaagsanayn. Qofka musalliinta dhibaana malaa'igta waa dhibay dhab ahaantii. Jaabir radia allahu canhu wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wassalaam inuu nebigu yihi: man akala thawman aw basalan falyactazilna, aw qaala falyactazil masjidana walyaqcud fii beytihi. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wassalaam, qofka basasha cuna ama toonta cuna hanaga fogaado ama ha ka fogaado masaajidkayga, gurigiisana ha iska fadhiisto, ha iskaga tukado. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa diiday qofka basasha ama kuraadka iyo wax kastoo urtiisu qadhmuun tahay ha imaada, wax kastoo urtiisu qadhmuun tahay cunaa inuu masaajidda markaa imaado. Axaadiistan dhammaantood waa axaadiis saxiixa oo sariixa oo sheegaya masaajidii inuu qofku imaado isagoo toon cunay, qofkaasina inuu jamcii soo xadiro waa ka dhacaysaa. Laakiin walaalayaal, waa inaan jamci laga xeeladaysan oo qofku aanu markay salaada jamaacadu soo dhowaato aanu cunin basal iyo toon. Tusaale ahaan, hadduu qofku basasha iyo toonta uu hargab iyo duri hayo u cuno iyadoo salaaddii aanay soo dhoweyn, dabeta urtii ay ka sii urto, salaaddiina ay soo dhowaato, qofkaasi wuxuu noqonaya walaal qof cudurdaarkii jamaacaddu kaga dhacaysay hela. Waayo qofkaasi umuu qastiin, umuuna bedheerin, xaaraantiina xeelad umuu samaysan. Laakiin dadka qaarkood way xeeladaystaan oo si ay jamaca uga hadhaan bayba u cunaanba. Salaaddu markay soo dhowaatay eedaanka uu maqlo ayaa waxa uu cunayaa toontii iyo basashi si jamaca shuhuudkeega iyo xaadiritaankeega uga hadho. Kaasi waa khatar buu wallaahi ku sugan yahay, warkiisuna waa waraad u daran. Waxaana ku dhawoobaya hadalku Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ka digtoonaadaan kuwa amarka Ilaahay khilaafaya inay haleesho musiibo, inay haleesho fitno ama uu haleelo cadaab daran uu helo. Walaalayaal, waxa dhammaanteen lana gudboon inaan xaaraantaan loo xeeladaysan jamca iyo jamacada laga hadhayna, qofku inaanu cudurdaar aanu u raadin, walow cudurdaarkaasi mid sharciyaba ha ahaadee. Dadka qaarkood cilmi iyagoon u lahayn ayay cunayaan, markaasay masaajidii imanayaan. Dadka qaarkoodna iyagoo cilmigii u leh ayaa waxaa laga yaabaa in jamacaasi uu toontaaba u cuno dacfuliimaani markaa isaga ku sugan. Walaalayaal, waxaan uga qiyaas qaadan karnaa basasha iyo toonta wax kastoo urtiisu dadka dhibaayo, sida sigaarkii, sharabaadadii, ee dharkii aan wanaagsanayn urta ka soo baxaysay dharku qofku xidhan yahay, iyo wax kasta oo markaa dhibaya. Haddii la hubo uu qofku og yahay in waxaan kasoo dhibay, waxaan kasoo uraya ay dadka musalliinta dhibayaan, waajibku waxa weeye inuu ka dheeraado, isagoo xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam qaadanaya una hoggaansamaya. Wajazaakum allahu.